Horta waxay la ooyeysaa waxa weeyaan, waa wax laga ooyo weeyaan. Shacaybe Cabdi Xasan wuxuu haystaa saddex iyaala, ilmo yarna wuu ku xanuunsanayaa. Abti u hadla, adeer u hadla, eheliyad u hadla, cid u hadashaa ma jirto. Ilaahay dartii inanka yar ha loogu kaco.
Waa Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay inanka hayr Idris Cigaal Allah ku shaafiyo. Inaad wixii awanti lahaana dee ka qaadatay, wixii ama deynaya dee baaqiyana ama ka cafi ama dee soo sheego, soo caddayso, cidunbaa ka bixine. Hooyooyinkaa ooyaya dee waxay u ooyayaan inan kale intaasoo sana xidhan oo agoona oo caruur iyo yar haysta oo aan waxba ka dambaynin.
Idris Cigaal waxaan ka codsanaynaa, wuu xanuunsanayaa baa la horta Ilaahay caafimaad sareecan oo taama ha siiyo. Waxaan leeyahay Idris Cigaal, ninka kaalinta Fiinlenta ku taala leh, waxaan leeyahay inanka yar ee agoonka ah ee aabbaha ah ee saddexda carruura haysta ee aad 65,000 ku xukuntay, ee dhulkiisiyo 35,000 lagu xukumay la wareegtay, waxaad u soo dayn weyda waa xaqdarro. Maxkamadda Somalilandna waxaa la eebiyey mid sare iyo mid racfaan iyo mid kastaba, ciddii xukunkaa gashay xaqdarray qaaday, meel ehelkiisii jooga may ku xukumin.
Anagu cadaalad darradaan gobolka ku qabno ee inankayaga annaga tiyo wax lagu caddeeyey jirin, waanay meel lagu xukumaya aanaan taagnayn, meel lagu dhaarinayo, meel loogu dhaaranayo toonna aanaan taagnayn. Inankiini dayn baa ku gooday waanu maqalay, waa la xukumay waanu maqalay. Gebi ahaanba anagu sidii musalsal umaanu daawadayaal ka ahayn. 2023-kii bishii shanaad baa anagu gurigayga ka barikacnay, naloo barakiciyey meel bannaan oo ina cidina siiyey maayirka magaaladu. Jasaaka Allahu khayra maan leenahay isagana. 2 sanaanu ka maqannahay, wax naloo dhaqaajiyey iyo wax isbedelaya wax arina ma hayno.
Idris Cigaal ayaan wulad codkaa dheer u diraya iyo inta shaqaalaha ah. Idris Cigaal abtibuu yahay, aabihii muu weydiisan markuu qabsanayay. Aabihii Allah u naxariista wuu dhintay, wuxuu ku maqnaa Ruush, wuxuu ahaa ilaa 14 jir, 15 jir, reer muu lahayn. Markaa 10 sano uu shaqaynayay. Annagu wax dayna markaa maanu ogeyn. Inankii dayn baa lagu leeyahay baanu, anu weliba aayaanu ahay, abti baanu ahay. Markaa dayntii lagu yeeshay wallaahi waanu ka naxnay, cid walba way ka naxday. Markaa hanti waxay lahaayeen waa laba baloodh halkan, labadii baloodh Cabdishakuur Cidi baan u tagnay, Ilaahay maadaa ka gaadhay, wuxuuna siiyey magaalo kartoon, wuu nagu caawiyey, waanu rarnay. Macaan bay lahayd, dhiikar bay lahayd, weliba dhakhtarkan ku hayay anu saldhigay ku xidhnayd. Waxaan ku hayay 2 bilood ayaan ag seexday iyadoo COVID-19 weliba ku dhacay. Markaa waxaan ka codsanayaa Shacayb Cabdi Xasan deg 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 ha loo soo daayo.
Magacaygu waa Canab Axmed. Waxaanay hooyo dhiban oo dulman oo inankeygii codho 5 sano ka xidhan yahay. Hanti waxay lahaydna maxkamaddu ka qaaday. Wax jawaabiyo wax arrinoo ay haysaana ma jiro. 2 sanaa ka maqanay guriga imkaan dhex fadhiyo. Maxkamadda ii yeedhay, waxay igu tiri 50,000 baa lagaa doonaya, $50,000 bay reerku kaa doonayaan, inankaagina waanu kuu soo daynaa, guriga ka baxa. Waan tegay, furihii waan ka baxay gurigii, furihii maxkamaddaan geeyey. Kabacdi maxkamadii markii la iskugu yimi, reerkii waxay dhahaan 65,000 oo doolar baanu doonaynaa. Maxkamadda waxay ku tiri 50,000 baa lagaa doonaya, qalkaagana 35 baanu ku qiimaynay, 15 baa kugu hadhaya, 15-kana waanu xalinaynaa, annagaa dhammaynaynaa, inankaagina waanu kuu soo daynaa, furaha soo wareeji. 4 sano igu dul xayraa, dhan walba xayraad baa kaga qoran. 4 sano kabacdi markaan ka baxay, imkana 2 sanaan ka maqanahay. Labadii sane aan ka maqnaa wax jawaaba ma hayo. Inankaygi wuu xidhayo, wax ku jiraa Madheera.
Hooya Canab Axmed oo ah qoys danyar ah oo wiilkeeda curudna uu ku xidhan yahay jeelka Madheera 6dii sanna u dambeysay ayaa saaka warbaahinta la hadashay, waxaanay si weyn ugu cabatay xukunka lagu riday wiilkeeda, iyada oo halkaasi ka sheegtay in loo haystay lacag dhan $50,000, taasi oo uu kaalin uu ka shaqaynayay ay sheegtay inuu ka luursaday. Haddaba waxa ay intaasi ku dartay in xukunkaasi markii lagu xukumay 50,000 ee dollar loo raaciyey 3 sano oo xadhig ah, laakiin hadda uu xidhan yahay, ayay tidhi, 6 sannadood, maadaama lacagtii aan la bixin, taasina ay sidaasi ku dhacday. Maamo Canab Axmed oo iyadu la nool xanuunada kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay si weyn ugu cabatay maxkamadaha kala sareeya ee Somaliland, waxaanay sheegtay in maxkamaddii koowaad markii xukunka wiilkeeda uu ku dhacayay aanay goobjoog ka ahayn iyada iyo ehelkiisuba.
Dabcanna xukunkaasi koowaad markii uu dhacay ay ka qaateen racfaan, racfaankiina iyada oo aanay goobjoog ahayn haddana loo sheegay in xukun kale lagu riday oo la raacay xukunkii hore. Maamadan oo hadda ku nool xaafadda Fiiland ee magaalada Berbera oo dhibaato badan ka sheekaysay ayaa markii ay warbaahinta la hadlaysay waxay intaasi ku dartay in gurigii ay deganaayeen oo lagu qiimeeyey 35,000 oo dollar lagala wareegay, laguna qoray xaraash, furihii gurigana ay geysay maxkamadda 2 sano ka hor, laakiin ilaa iminka wax isbeddel ah aanu jirin, wiilkeediina uu xidhan yahay. Waxaa kaloo ay sheegtay markii guriga lagala wareegay furahana ay geysay maxkamadda in maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Xasan Cidin uu guri ka siiyey xaafadda cusub ee Magaalo Cad, halkaana iminka ay degan yihiin, laakiin arrinkan oo dhacay 2 sano ka hor ilaa iminka aan waxba laga qabanin, wiilkeediina uu xidhan yahay. Intii hadalka lagu jirayna iyada iyo gabadh ay dhashay labaduba ilmada ayaa ka da'aysay. Dadkii jaarka ahaa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa arrinkaasi si weyn ugu murugooday, waxaanay la hadleen wariyihii hore Idris Cigaal oo isagu mulkiile ka ah kaalintaa wiilkeedu ka shaqaynayey, iyagoo ka codsaday in qoyskaasi danyarta ah ay dhibaatadu haysato uu wiilkooda u soo daayo, maadaama hanti wixii ay lahaayeenna maxkamaddu u wareejisay isaga.
Magacaygu waa Canab Axmed. Waxaana hooyo dhiban oo dulman oo inankaygii curo 5 sano ka xidhan yahay. Hanti waxay lahaydna maxkamaddu ka qaaday. Wax jawaabiyo wax arrinoo ay haysaana meesha 2 sanaan ka maqanay guriga imkaan dhex fadhiyo. Maxkamadda ii yeedhay, waxay igu tiri 50,000 baa lagaa doonaya, 50,000 oo doolar bay reerku kaa doonayaan, inankaagina waanu kuu soo daynaa, guriga ka baxa. Waan tegay, furihii waan ka baxay gurigii, furihii maxkamaddaan geeyey. Kabacdi maxkamadii markii la isugu yimi reerkii waxay dhahaan 65,000 oo doolar baanu doonaynaa. Maxkamadda waxay ku tiri 50,000 baa lagaa doonaya, aqalkaagana 35 baanu ku qiimaynay, 15 baa kugu hadhaya, 15kana waanu xalinaynaa, annagaa dhammaynaynaa, inankaagina waanu kuu soo daynaa, furaha soo wareeji. 4 sano igu dul xayraa, dhan walba xayraad baa kaga qoran. 4 sano kabacdi markaan ka baxay, imkana 2 sanaan ka maqanahay. Labadii sane aan ka maqnaa wax jawaaba ma hayo. Inankaygi wuu xidhay, wax ku jiraa Madheera. Waa aabbo saddex ciyaale leh, isaguna halkaas ku cadilay, ciyaalkiisina meel bay ku cadilan yihiin. Anu maalintaan guriga ka baxay waxaan islahaa inankaagii baad helaysaa, inankaygina ma helin, arrina halkii kama dhaqaaqin. Waxaan ka codsanayaa walaalaha islaamka halkay doonaan ha joogaan inay deyntaa iga soo bixiyaan, ay caawiyaan oo codkaygaa kor u qaadaan, oo Ilaahay dartii ninkii sadaqad la baxayaaba iga soo bixiyo, inankaa la iiga soo daayo xabsiga ayaan doonaya 100%. Waxaan
Xukunkii marka hore lagu xukumay uu ka dhammaaday soo maxkamaddu ku xukuntay?
Maxkamaddu 3 sano ay ku xukuntay, iminkana sanadkii lixaad buu u socdaa, 6 sano xidhan yahay. 3 sane maxkamaddu markii hore ku xukuntay.
Iyo deyntaasuu bixiyey.
Iyo dayn lagu leeyahay oo fara badan bay markii hore sheegayeen. 220,000 oo doolar baan ku leenahay bay yidhaahdeen. Markii sheekadii sidii u xidhnayd way soo reerkii way soo hadleen, waxay yidhahdeen waxaan ka doonaynaa 50,000 reerkii. Waa sidii baan gurigii kaga baxnay, sidii baan ku bixinay 50kii kun, haddana 65 bay yidhaahdeen. Wax weli arrin oo ka soo baxayna ma jiro, wax warqaday qoreena ma jirto. Wax warqaday noo qoreen oo yidhahdeen intaasaa laydinku leeyahay. Xitaa waxaa jirtay mar intaan codsaday aan idhi warqadda ii qoraan walaalaha islaamka ah hordhigoo idhaa waxaasaa laygu leeyahay, ii qora warqadda aan idhi, oo nootaayada laygeeyo lay raacay, oo markii labadii markhaatiya wixiiba laga qoray haddana taar ku soo dhacay ninkii nagaxeeyey ee ka socday reerka, lagu yidhi waxba ha qorin. Uu yidhi barraynu imananaayna mariya. Barridiina uu yidhi anu Hargeysaa baan baxo, arrinkii waa layga qabsay. Wax caddaynoo ina siiyeen ma jirto, afka unba intaana laga leeyahay, kol 50,000, kol 65,000, wax caddaynoo lanoo qoray ma jirto. Laakiin maxkamaddu waxay nooga dhigtay wax caddaynoo, waxay noogu tiri 50,000 baa lagaa doonay. Guddoomiyaha iyo garsoorka saas isku hor fadhiyey.
Maxkamadda adigu goobjoog baa ahayd markii inankaaga la xukumay?
May, xukunkiisana ma ogi. Wax lagu cadaystay ama markhaatiya lanoo keenay amba lanoo dhaartay ma jirto. Reerkunbaa iska watay arrinka keligood. Inankaygu waa aqoon, aabba male, ehel kale u hadla ma hayo, iyaguma reerku hawsha iska watay keligood.
Markaa maxkamaddu markay xukumaysay goobjoog maydan ahayn?
May, wax xukunaanu anagu ogniyo wax lanoo sheegay toona ma jirto. Waanu maqalay, waa lanagu yidhi haye.
Muxuu ka shaqeynaya inankaagu?
Inankaygu kaalin buu ka shaqaynayay, waa laga sarreeyey kaalintana, isagu ma haysan. Ninka hantiili adeer ruma u yahay baa ka sarreeyay. Inankaygu u shaqaynayay, bil baa lagu xisaabin jiray. Inankaygu 8 sano u shaqaynayay. Ninkii baa iskaga taga, danahiisa qabsaday. 6 bilood waan xisaabta inanka isku jirtaaba lagu yidhi ee inankayga lagu haysta. Kol 220 la sheegayo, kol 50,000 la sheegayo, kol 65 la sheegayo, waa 6 bilood gudahood. Waa kaalin yar halkan fiilaynta ku taala kaalintu.
Markaa xukunkaa inankaaga marka hore maad ku qanacday mise kumaad qancin?
Kuma qancin, maba ogiye. Maxaan ku qanca? Maba aan ogeynbe.
Racfaan maxaa uga qaadan weyday?
Waan ka qaatay rafcaan. Maxkamadan Berbere waan ka qaatay. Looyar baan u qabtay. Looyarkii wuxuu ku yidhi ninkii meesha haystay, "Waar anu ninkan waxaan ku dhaadhiciya ma hayee, waxaan ku celayaa saldhigaase, laba xaggiina, xagga reerkan inankaayo, laba xaggana keena."
Ka wada hadlaan.
Oo wada hadlaan, saldhigaan ku celinayaa buu yidhi, oo hala xisaabtamo. Kabacdi markaan 2 cisho arrintii diyaarinay, maalintii aanu tagnay anigii ninkii de looyarkii, xukun baan diyaar lahay buu ninkii lagu yidhi, isagoon looyarkiina u sheegin, anigana hooyadiina u sheegin.
Garsoori maxkamadda yidhi.
Haa, xukun baan diyaar oo tii horaan raacay buu nagu yidhi. Wuxuu nagu soobsaday, haa, waa caddaynuu noo sheegay inuu
Markaa tallaabo daba maydaan qaadinba?
Tii haddana waxaan tegay Maxkamadda waxaan tegay Hargeysa.
maxkamaddii sare.
Waxaan markaan waayo waxaan looyar ku qusay, maxkamadda cadaaladaan tegay, looyar bay raaciyeen. Maxkamadda maalin baanu tagnay, maalin maxkamadda rafcaanka maalin baanu tagnay. Maalintii labadankaanu ka suganay, 5-tii subaxnimo baa inankii maxkamadda laga saaray, maxkamaddii baa la geeyey. Tii horaa raacanuma yadna ku tiri.
Iyadoo ayaan maxkamaddii dhegaysatay oo
Haa, aan waxba dhicin oo aan maxaan kula looyarkaygii loo sheegin oo lagu odhanin arrinkaasaa jira kaale, oo inankii keligii baa la qaaday. Anuu dibii soo weydiiyey looyarkii, igu yidhi arrinkii inankii waan waayey, maxaa jira? Saan u sheegan ku inankii Madheeraa la geeyo, wax la yidhi xukunkii horaa raacna yidhaaheen buu isagaa igu soo yidhi baan ku
Maasha Allah, horta Ilaahay baa mahadda iskale. Halkan dadka isugu yimid horta waa dadkii xogogaalka ahaa ee jaarka ahaa. Waa xogogaalkii markay qaxaysay, markii inanka la xidhayay, markuu kaalinta hayay, markuu maxaan ku dhahdaa mas-uul ka ahaa. Horta intaba anigu xogogaal baanu, guddidii xaafaddana waanu nahay. Ilaahay mahdaa ka gaadho. Horta Shacayb Cabdi Xasan waxaan leeyahay xagga hoosa loo eego, oo Idriis Cigaal ayaan wulad codkaa dheer u diraya iyo inta shaqaalaha ah. Idriis Cigaal abtibuu yahay, aabbihii muu weydiisan markuu qabsanayay. Aabbihii Allah u naxariista wuu dhintay, wuxuu ku maqnaa Ruush, wuxuu ahaa ilaa 14 jir, 15 jir, reer muu lahayn. Markaa 10 sano uu shaqaynayay. Annagu wax dayna markaa maanu ogeyn. Inankii dayn baa lagu leeyahay baanu, anigu weliba aayaanu ahay, abti baanu ahay. Markaa dayntii lagu yeeshay wallaahi waanu ka naxnay, cid walba way ka naxday. Markaa hanti waxay lahaayeen waa laba baloodh halkan, labadii baloodh Cabdishakuur Ciddi baan u tagnay. Ilaahay maadaa ka gaadhay, wuxuuna siiyey magaalo kartoon, wuu nagu caawiyey, waanu rarnay. Macaan bay lahayd, dhiikar bay lahayd, weliba dhakhtarkan ku hayay anu saldhigay ku xidhnayd. Waxaan ku hayay 2 bilood ayaan ag seexday iyadoo COVID-19 weliba ku dhacay. Markaa waxaan ka codsanayaa Shacayb Cabdi Xasan deg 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 ha loo soo daayo. Horta waxay la ooyeysaa waxa weeyaan, waa wax laga ooyo weeyaan. Shacayb Cabdi Xasan wuxuu haystaa saddex iyaala, ilmo yarna wuu ku xanuunsanayaa. Abti u hadla, adeer u hadla, eheliyad u hadla, cid u hadashaa ma jirto. Ilaahay dartii inanka yar ha loogu kaco, oo dawladdu ha u kacdo, oo culimadu ha u kacdo, oo Ilaahay dartii ha loogu kaco, oo Ilaahay madaxweynaha weliba cod dheer u diraya.
Marka hore waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan Idris Cigaal baan salaamaya. Waxaan leeyahay Idris Cigaal, ninka kaalinta Fiinlenta ku taala leh, waxaan leeyahay inanka yar ee agoonka ah ee aabbaha ah ee saddexda carruura haysta ee aad 65,000 ku xukuntay, ee aad dhulkiisiyo 35,000 lagu xukumay la wareegtay, waxaad u soo dayn weyda waa xaqdarro. Maxkamadda Somalilandna waxaa leebiyey mid sare iyo mid racfaan iyo mid kastaba, ciddii xukunkaa gashay xaqdarray qaaday, meel ehelkiisii jooga may ku xukumin, cadaalad darri baa meeshaa ka dhacday. Waxaan leeyahay hoos ha loo eego, maxkamadduna arrinkaa dub ha ugu noqoto, waayo ehelkaaga waa inuu meesha jooga marka lagu xukumaayo. Ehel lama inaan aragde, meel ehel joogana laguma xukumin. Hooyadii way taaganta, waxay tii maan joogin meel lagu xukumay. Jaarkii baa naho, maanaan joogin meel lagu xukumay. Annagu xaq baanu ku leenahay, jaarkiisi baanu nahay, waa la jaar baanu nahay, waanu dhownay. Waxaan ka codsanaya ummadda muslimiinta ahina meel kastay joogta Somaliland anoonu u eegaynin inay arrinkaa hoos u eegaan.
Oo ilmaha wixii dayn ku ah ee baaqiya ee lagu yeesho in loo kaco laga soo bixiyo, hoosa loo eego oo ha loo kaco ilmaha aabbaha ee saddexda awlaada leh ee awlaaddiisi meelay ku joogtaan iminka aan dheelaankaa war laga haynin oon meel lagu haya aanay jirin. Hooyadii dhiikarka lahayd agteeday fadhida, waxba uma qaban karno, jaarkiisi baanu. Idris Cigaal waxaanu ka codsanaynaa, wuu xanuunsanayaa baa la horta Ilaahay caafimaad sareecan oo taama ha siiyo. Waanu ducayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, faatixada u maro inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo isaga. Laakiin waxaanu leenahay Idris Cigaalow, maanta waad nooshahay baa tahay, inaad dayntaa cafidid adaale xaqla ka ah, nin weyn baa tahay maanta, abtibaad u tahay, waa ilmahaagii oo kale. Hoos eeg ilmaha, hoos eeg ilmaha, deyntaa cafi, wixii baaqiya cafi, wixii aad dulaad qaatee lagu xukumay waa meesheeda, laakiin wixii dayn baaqi kuu noqda Idris Cigaalo cafi. Annagana waanu kuu ducaynaynaa in adeer ninan adeerkayoo nala dhashay baa tahay, ilmuhu waa ilmahaagii oo kale, abti baad u tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad deyntaa cafidid wixii baaqi kuwa. Haddii aanad cafinayna inaad maxkamadda timaadaan oo ilmaha lala xisaabtamo oo wixii baaqi ah la bixiyo, ilmahaana la soo daayo.
Alaykum. Marka hore waan islaamay reer Somaliland oo dhan. Inankaa ay hooyadii xanuunsanaysa ay macaanka qabto, waxaan doonayaa in la eego buugga naxariisto loo eego. Qof bini aadana hooyadii way xanuunsanaysaa, macaan bay qabtaa, dhiikar bay qabtaa. Intaa Ilaahay ka baqdaan oo xagga Ilaahay eegtaan, inankaa maskiinka ay hooyadii xanuunsanaysa iska soo daaya. Wuxuu qabo hoosoo eega, waxa lagala wareegay hoosoo eega. Anugu waxaan dadarisaanu nahay, dad walaalaabaynu nahay, bini aadinimada eega. Inankaa waxaan jeclahay inay iska soo daysaan.
Annagu cadaalad darradaanu gobolka ku qabno ee inankayaga annaga tiyo wax lagu caddeeyey jirin, waanay meel lagu xukumaya aanaan taagnayn, meel lagu dhaarinayo, meel loogu dhaaranayo toonna aanaan taagnayn. Inankiini dayn baa ku gooday waanu maqalay, waa la xukumay waanu maqalay. Gebi ahaanba anagu sidii musalsal umaanu daawadayaal ka ahayn. Aabbo male, waa agoon. Hooyaday unbaa iyadoo dumara, adeerkii wuu joogaa, aanay hooyaday unbaa lasii jiidanayay, lasoo jiidanayay. Afar baloodh oo afartuba dhaxal yihiin uunu midna Shacayb Cabdi Xasan ahayn ayaanu bixinay. Annaga inankii tii waxba lagu cadaysanin, haddana saa laajimigeed annagoo jecel, annagu inankaygu ma odhan karno dayn ma geli karo, annagoo toodii u raacnay jecel, annagoo inankayga haddii wax lagu sheegtay inaanu ka bixino. Afar baloodh baanu bixinay, afarta baloodhba dhaxal yihiin, midna aanu isagu waxba ku lahayn, aanu uga bixinay walaaltinimiyo inaanu ninkaa deyntaa ay reesheer sheeganay aanu siino, inankaygana aanu ku furanno. 2023-kii bishii shanaad baa anagu gurigayga ka barikacnay, naloo barakiciyey meel bannaan oo ina cidina siiyey maayirka magaaladu. Jasaaka Allahu khayra maan leenahay isagana. 2 sanaanu ka maqannahay, wax naloo dhaqaajiyey iyo wax isbedelaya wax arina ma hayno. Madaxda gobolka iyo maalqabeennada gobolka iyo bahda cadaaladda iyo in wala Ilaahay waxbaray, hoos ha naloo eego inankaa, hoos ha loo eego arrinkiisa, hoos ha loo eego, gacan ha laga geysto.
Xasan Maxamed, waxaan leeyahay inanka hayr Idris Cigaal, Allah ku shaafiyo, inaad wixii awanti lahaana dee ka qaadatay, wixii ama deynaya dee baaqiyana ama ka cafi ama dee soo sheego, soo caddayso, cid unbaa ka bixine. Dee ninka hayr si deg dega inaad usoo daysaan iyan kaa rabnaa. Hooyooyinkaa ooyaya dee waxay u ooyayaan inankale intaasoo sana xidhan oo agoona oo caruur iyo yar haysta oo aan waxba ka dambaynin. Wixii lagu sheegayana hadduu dee ka muuqdo waa la arki lahaa. Waxaa ka muuqan in si deg dega dad iyo dowladba in loo eego ayaan dee ka codsanana.
Somaliland oo dhan waxaan leeyahay inankaa yare agoonka ee hooyadii macaan leedahay, dhiikar leedahay, maalinkii la shaqo geynayana la odhan de kaale aabbahaa muu joogaa, qofkaa mas-uula muu joogaa, ee la kaxaysta inankaa yar shaqadaanu iska gala isagoo dhalinyara. Idris Cigaal waxaan leeyahay Ilaahay ku caafiya inankaa yar, waxaad u tahay abti, abti annagana abti baa noo tahay, abtina eeg, carruur yaroo agoonana waan haysanaa, kuwa yaroo maxay ahayd aaboodu shaqaynayn baan haysanaa, wax ma haysano. Soomaali Maxamed meel kastay joogto Somaliland waxaan leenahay si deg dega noo soo caawiya, wax noo qabta. Inankaa yar baa naga xidhan iminka 10kii sano waxba ugama hadhin, 20 cishaa uga hadha. Waxaan leeyahay si deg dega wax noogu qabta.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.